Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba muddo 13 habeen waxaan u xidhanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sarreysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyna qof bini'aadan ah amba qof shacaba ku dhaca, kii ugu adkaabaa igu dhacay. Qolkaa madow aan 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalad caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay. Hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna, dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaas uma baran, noloshan adagee lay marinayo uma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhiggu waa xanuun. Marka laakiin adigu wax aad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdarra aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii oggolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkay godob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sida waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeena kala wadaagayaa. Adduun weynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaalad adag. Qolkaa madow baan habeen iyo maalin ku dhex jiraa. Mana garanaya waxaan ku galabsaday. Waxaanan ogahay oo keliya in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysto. Wax kaloon yidhaahdana ma garanayo. Waan idinla wadaagay xaaladayda hay'adaha caalamiga ah, kuwa xuquuqal insaanka, kuwa xorriyatul qowlka, intaba waxaan doonaya fiyoogay.
Gabadhaas ka soo hadlaysa halkaas iyo jeelka Gabiley waa Goosh Isaaq oo Cabdiraxmaan Cumar ina Xawa Cabdi. Warqadan idiin muuqato waa warqaddii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo saartay. Warqaddaas waxay ahayd markii la xukumay shalay oo muddo hal sano ah iyo lacag 2 malyan oo shilin Somaliland lagu xukumay, waa loo iibiyey lacagtii shilin Somaliland. 2 malyan waa la bixiyey, halkii sana waa la qiimeeyey, isna waa la bixiyey lacagtii. Maxkamaddu waxay amar ay amartay ciidanka iyo waaxda mataqaanay oo haysata ee muxuu ahaa asluubta inay sii daayaan deg deg, weliba isla maalinimada shalay in lasii daaya la rabay. Taariikhda waxay ku asteysata warqadda ayaa taarikh 12, taarikh 12 bis saddexaad yay ahayd. Isla maanta waa in lasii daaya la shalay. Saasoo ay tahay markiiba intii gaari lagu riday yaa halkaa iyo Gabaley yaa lagu tuuray. Jeel meesha ku yaalay baa yaa qol mugdi ah ee lagu dhex riday. Waxaa la yidhi waxa ay xukuntay maxkamadda Gabaley waxba kama jiro. Maxaa dembiye cusub baa hadda u barbaareynaa? Dembiyada hore lagu geeyey ee halkaa sana ah naguma filno. Maxaa waxaan u baahannahay dembiye kuwaas ka waaweyn in loo barbaaro. Nin la yihahdo Cukuse hadda kahor wuxuu yiri Somaliland wuxuu yahaa meesha keliya ee qofka marka la xiro kadib dembi loo raadiyo. Markuu banaanka joogo lama dhahayo qofkan muxuu galay, Intii qofka la dabagalo oo la ogaado oo wuxuu ku jiro dambiyadiisi la uruuriyo kadib lama soo qabanayo. Maxaa la sameyn? Qofkii oo beri ah waxa dembi sameynin baa la weerari, waa lasoo qaban, gudaha la dhigay. Marka waxaa la leeyahay dembi ha loo sameeya. Marka waxaa la fiirisiin 4 wiil baa la keeni, waxaa la ninkan dembi u sameeya. Waa sidii uu samayn jiray Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, sidii uu samayn jiray wey, oo la dhihi jiray mataqana hebel iyo heble iyo dadka lasoo qabtay dembi u raadiya, dembi qorta loo geliyo u raadiya. Markaasaa waxaa le markaa 500 oo sano qeybsada labadiina, 500 oo sano qeybsada labadiina. Hadda muddadii halka sana markay gadatay waxaa la yidhi maya, nooma filna, maxaa ka badan baa la rabaa. Waxaysan gadan karin 20 sano inta lagu xukumo yaa la yidhi ay hadda miibsan kartaan, maya, noo xira. Marka inta uu joogo Cabdiraxmaan Ciro ha xirnaato. Haddii gabadhii halkaasay kasoo calacalaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed horta meel walbo ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro. Gabadhaa waa Goosha Isaaq, Goosha Isaaq ama Ubax Cabdiraxmaan saa u taqaanidbo. Shalay markay bannaanka joogtay mise xukunka Muuse uu ku fadhiyey, waxyaabay ku qayli dhaamin jirtay maxaa ka mid ah mataqaanaa? Inay ku qayli dhaamin jirtay qabiilka ee ayada ka dhalatay, ayadoo cugsanayso inay dadka qaarna dulmin jirtay, ay dadka qaarna kula kici jirtay tacadiyo, ayadoo weliba markaasi yani muujinayso inay awood ay ka haysato dowladda markaa ayada jirta. Maanta oo Cabdiraxmaan uu yimidna waxay taagan tahay waa lay dulminayaa. Xuquuqul islaamka muxuu ahay, hay-adihii xuquuqul insaanka iyo adduun weynaha iyo waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo in aan ku dhibaataysanahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Bal ka waran marka gabadha ayada shalay meeshay cugsanaysay iyo maanta meeshay cugsanayso. Bini aadanka markuu baahan yahay oo weliba ugu baahi badan yahay waa markuu xaalad dhexda kaga jiro, oo weliba markaa ayada xaaladda dhexda uu kaga jirana, markaa ayada halka uu isleeyahay dhibaatada waad kaga bixi kartaa ayuu mar walba yani waxaa weye uu adeegsanayaa inuu yani dhibka ayada uu yani waxaa weye kaga baxsadaa mise uu kaga baxaa. Gabadha ayada ee haddeertan saa aragt u qaylinayso, Goosha Isaaq ah, waa islaantii waxaa weeye qadan qaran dowladdii Muuse Biixi markii laiska xirxirayey, waxaa weeye ummadda waxaa weeye marka ayada kasoo horjooday ee aanan xisbiga marka ayada Kulmiye ee ninkaasi u watay ee aanan aaminsanayn ee kasoo horjoodo mucaaradka ku ahaa, markii la xirayay dadka ku diganaya ee weliba muujinayso lahayd aniga yani waxaa weye ayada isku arkaysa inay laandheere ahayd waqtiga ayada ah. Laakiin maanta dowladda Muuse Biixi waxa ay ka noqotay laangaab. Midda kale oo tacajabka leh ee weliba dowladnimada Somaliland haddeertan ay sheeganaya in laga barta yacni mudana waxay tahay waa dowlad idil oo ku faantamayaan yacni marba qoyskii reerkii xukunka hayo ayaa awoodda ugu sare leh xukunka, yacni qoyskii markaa fadhiyo ayaa awoodda sarraysa leh oo weliba gacanta ugu sarraysa leh. Qoyska kale ee laga gacan sarreeyana waa qoyska dulmanaha ee waxaa weeye intuu kursiga ku fadhiyo qoyska isaga ah ee xukunka ku fadhiyo yacni laiska dulminaya oo laiska haystaa. Waa dowladnimay raadinayaan, dal bay rabaan inay noqdaan, laakiin waa dad weli cadiifad qabiil ay ku jirto wey, ayna ka dhammaanin cadiifad qabiil oo yacni la taagan meel walbaba qabiil la taagan. Dadkaasi day ku noqonayaan dowlad, dowladnimana xaggay ku arkayaan? Bal adiga afkaartaada iyo fikirkaada, Goosha Isaaq oohinteyda ee xabsi kasa dhex ooynayso haddeertaan sidee kuula muuqataa? Maxayna yani waxaa weye arrinta ayada haddeertaan afkaartaada yani ay ka bedelaysaa Goosha Isaaq shalay aad arkaysa sida aad u qaylinaysay in maanta il naxariis aad ku fiirisaa? Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka bal gaarsiiy.